Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay shirkii u dhexeeyay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka dhisan. Sida uu warkaasi noogu eegayo waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Wadahadal in muddo u socday asxaabta qaranka ee saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani uga socday qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi uu ku welinayay komishanka doorashooyinka Somaliland oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba soo jiitamayay, ayaa maanta waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wixii halkaasi kasoo baxay, isagoo injineerku sheegay inayna dowladda iyo xisbiyada toonaana diyaar u ahayd inay qabtaan doorasho. Mucaaradka Wadani ayaa isaguna hore uga biyo diiday doorashooyinka Somaliland ee golaha deegaanka ee la filaya inay dhacaan dabayaaqada sanadkan.
Cadho laguma kala tegin. Ya qodob baa laisla fahmi waayey. Qodobkaas waxa la qodobkaas ha inoo furnaado, hawlaheena wada hadalku ha inoo socdo. Markaa soo duceeyay insha Allahu tacaala in qodobkaasna aanu ka nimaadno.
Qodobkaas muxuu yahay?
Kuwaas waxa weeye waa commissionka toddoba hadda la magacaaba mise sagaal baa la magacaaba. Qodob waxay leedahay toddobada, sagaal hala magacaabo. Qodobkana waxay leedahay maye, imankana toddoba la magacaaba. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada haga dabageeyo. Horta waxa la isku hayo waa misqaal hadaa rabto, waa intaa moogti.
Marka commissionkan in la kala diro waa lagu
Lagu hagaajin, lagu kalama dirayo. Waxaan ku qodob kasta la isku hayo. Waxa lagu yiri berigii aan tagnay magaalada saaye Kenya, war waa isku tanaasuli jirteen, maxaa isku dhacay? Waxaan waa runtii waa isku tanaasuli jirnay oo beri aan isku tanaasuli jirnay. Cire iyo Muuse ayaan go'aanka aan magaalada saaye tala goyn jirin. Marka laba nin baa maanka tala gooyo, labadii baan fahmi weynaan ku niri. Marka waxa weeye arrinta la isku hayo waa intaan ma sagaal been magacaana ma toddobaan magacaana.
Bulshada qaar waxay leeyahay waxaa loo tanaasulaya Muuse iyo Ciraan tanaasul sameyn oo isku muuqdo.
Labada mid saan sameynay, labadooda isku tanaasuleen. Waxuna waxa ma toddobaan sagaal ka dhinaa mise toddobaan ku sameynaa?
Xalka markaa muxuu noqonaya?
Xalku wuxuu noqonaya dee anigu ciddii doorashada magaranaysaayay wadda, aniga doorashaan wadana muwaadkiina waa inay doorasho dhacdaa, doorasho waa inay dhacdaa. Doorasho haddii dhici weydana dalku wuxuu galayaa mugdi. In dadka international community way naga tegeysaa, inagana waan kala tegaynaa, oo dee waxay noqonaysaa fidma, inagu noqonaysaa fidmo ay noqonaysaa. Marka waxa weeye inaynu soo ducaysnaa weeye labadan nin magaranaysa guddoomiye madaxweynahana qur-aanka la saaraa weeye, danta guud eegaan, waxay nagu hareeraysan eegaan, inuu midkood tanaasulo raganimo ay u tahay maogta dadku ka farxin lahaa. Laakiin labadoodiiba waxaan dee horta maba joogo, horta Ciro ma joogo, Ciro ma joogo. Markaa isagana hanoo yimaado insha Allahu tacaala. Laakiin waan wadinaa xagga saama qaybsiga iyo wixii baan wadinaa. Tii Khaatumaa taagan oo hadda caawa mar saddexaadkaanu fadhiisana insha Allahu tacaala. Labada qodob haddaynu ka baxno oo doorashada iyo arrinta Cali Khaliif ee Khaatumo oo iyo iska dhamaado, haddaan labada arrin samaysano waxaynu u gacan bixi laheen waxyaalaha kale ina hor yaala inoo wada jira. Waxaana wadanaa Kulmiye keliya ma qaban karo, Muuse keliya ma qaban karo. Waxaa wax lagu qaban wada jir, wada jir baa lagu qaban karaa. Saddex xusbo gamca isqabsada ayaa ka faa'iidsan lahaa jaaniskaa fiican ayaa maanta adduunka inoo soo jeesaday. Dee dadkii waxaad moodaa labadii midna u eegin taaguude midkoo dantiisa gaarka ah iyo hebel ficiltaam u eg tahay. Marka anagu waxaan leenahay.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.